Weli waxaan ku gada jiraa salaamihii ciidda, ciid alfitr, ciid mubaarak ayaan leenahay. Waa Royal TV 24. Waxaan kasoo warramayaa Northampton ee cariga Ingiriiska, magaalada Stockholm. Ciidda hore ayaan kasoo duubnay, maadaama aan xagga ahay wakiilkii magaalada Stockholm ee cariga Sweden, laakiin nasiib waxaan u yeeshay inaan Soomaalida halka kula ciido ciidan ciidulfitriga, anigoo maaragtay casumaad ka helay maamulka iyo Royal TV 24 maamulayaashiisa. Soomaalida ayaan ciidda kala qayb galay. Weli waxay rabaa inay halkan shaashada kasii gudbiyaan salaamihii ciiddii, iyagoo u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan. Kusoo dhawaada Royal TV 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimka caalamka ku kala nool, waa maalinta ugu horreysa oo aan TV ka hadla. Raalli hala iga hadla hadaa wax khaldo. Marka waxaan codsanaa ummadda Islaamka inay, maxay aheede, iga raalli ahaadaan haddii aan wax khaldo.
Ciid halka aad ka gudbiso.
Ciidda.
Marka yaa halka ka salaamaysaa?
Waxaan halkaan ka salaamayaa ummadda Islaamka caalamka meel kasta ay joogaan. Maxay aheede, waxaan gaar ahaan salaamayaa qoyskayga, ilmo Maxamuud Xaaji Dhafe, gaar ahaan wiilkayga Maxamed Weli oo jooga magaalada Muqdisho iyo caruurtiisa, iyo dhammaan dadka qaraabada oo caalamka ku nool, Canada Sacdiyo insha Allah, iyo maxay aheede, Maraykanka ilmaha walaalahood degan, adeerkood Ibraahim Rashiid Xaaji Axmed iyo Shankaroon, iyo dhammaan, maxay ahayd, ummadda Bristol joogta oo walaalahay ah, oo maaragtay ugu horeeya Maxamed Xasan Guuleed iyo Yuusuf iyo Nuurte iyo kulli Daahire Maxamed Kulme iyo kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iga raalli ahaada maxay anigoo Kulli insha Allah.
Kulli caam wa antum bikheer ayaa leedahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaa ciidan ciideeda inaan farxad iyo ku ciidno, Muqdishona barwaaqo inay noo noqoto insha Allah, oo aan ciidda dambe Xamar ku wada qaadano.
Aamiin, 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 aamiin. Kusoo dhawo walaal adigana.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Marya Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah wa kullu caam wa antum bikhayr. Marka waxaan Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda iyo hooyaday macaan oo ku nool dalka Etoobiya, oo aan rajaynayo waqti dhow inay ii yimaadaan, iyo dhammaan inta ii garanaysa ama walaalahay Soomaaliya ku wada nool iyo walaalahay dhammaan oo inta ku wada nool ayagana Northampton.
Yaa salaan gaar ah u diraysaa? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ummadda muslimka meel kastay joogtaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda.
Ciid mubaarak. Wax aad gooni u magacaabaysa ma jiraa?
Waa magacaabaya, haa, walaashay Basra oo joogta magaalada Muqdisho, Deeq oo joogta magaalada Muqdisho, Suweys oo joogta magaalada Muqdisho iyo carruurteeda, dhammaan carruurtooda, habriirtay Xaawo, abtiga Cabdulaahi, dhammaan carruurteyda Cabdikamaal, Keenadiid, Kowsar, Kaafi, Kaahiye, kaa dhammaantood, hooyaday Asli Cale.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa ilmahayga eedadood oo aan aad u jeclahay, Shaqroon Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, waxaan jecelnahay inay ku daawanayaan. Waa Royal TV 24, Cabdiqaadir Salo, Northampton, England.